Duulaynaa guddi arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtu, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha. Markaanu aragnay doodii mudanayaasha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaanu helnay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaanu ka soo diyaarinay warbixinta. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaanu mas-uuliyiinta qaranka wada helno, laakiin waxaanu helnay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed. Semesterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bilayska ka helnay, xaaladaha ciidanka bilaysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafee dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishadda la qabtay waa waxa weeyaan, khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishadda la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybino, dhaawacyadu ay geysteen waa 3974 shil dhaawac. Khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo haya 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay 51. Xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadkaa dhammaaday, sida uu taliyuhu noo sheegay, waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan. Waxaa jiray 692 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka bilayska iyo shuruucda caalamiga ah, community policingka iyo dembi baadhista. Dhanka dayactirka, dhowr iyo toban saldhig, 11 saldhig baa laga dhisaa cusub. Waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey. Dhanka dilacsiinta ciidanka, waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 89 dhalinyaro jaamiciyiin ah oo mid laba xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dallacay. Waxaa iyaguna jira 45 askari oo dallacay alifle iyo xadhigle. Sidoo kale waxaa jira laba sarreeye guuto oo iyaguna janano u dallacay. Waxaa kale oo jiray sanadkii labada jeer lasoo tababaray baadhayaal, kuwaasoo dugsiyada Madheere ka soo baxay. Dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baadhista, xafiiska la dagaalanka dadka lidiga ku ah qaranka, xafiiska cabashooyinka iyo xidhiidhka dadweynaha, kaasoo leh Facebookyo iyo nambaro uu qof kasta oo wax dareema kala xidhiidhi karo. Bulshadana aan u soo jeedinayna inay si dhow la shaqeeyaan.
Iyadoo ka duuleysa ajandaha fadhiga 80aad ee golaha guurtida, qodobkiisa toddobaad, waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixinta kooban iyo doodii mudanayaasha ee ka yeeshaa qodobka garsoorka. Mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrimaha garsoorka waxay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan, dhammaan maxkamadaha dalkuna ay si wanaagsan u gutaan hawshooda ballaaran ee qaranka u hayaan ugu xilsaaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb galay dooda oo tiradooda ay aad u badnayd awgeed, haddaan soo koobno nuxurka dooda, waxay ku qotontay in waaxda garsoorka oo ka mida saddexda dhaqaal ee qaranka ay si karti, aqoon, daacadnimo iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ay u